Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa magaalada Berbera meel ka baxsan waxay ku gubtay 11 konteynar oo ay ku jiraan caano iyo sharaab dhacay, kuwaas oo lagu qabtay dekedda magaalada Berbera. Waxaa ka qayb galay goobta lagu gubayay badeecadaasi guddoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta kastamka Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay isduwaha hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Salebaan Xaaji Ducaale, oo ka warramay waxyaabaha halkan lagu gubaayo.
Waxaanu ku gubaynaa godka loogu talagalay in lagu gubo badeecadaha xumaaday iyo kuwa wakhtigoodu dhammaaday ee degmada Berbera, agab ah sharaab iyo caano, tankooduna dhan yahay 3000.78 tan.
Maamulaha kastamka Berbera, Axmed Habane, iyo sidoo kale komishinaro ka socday hay-adda dhowrista tayada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay bulshada uga ilaalin lahaayeen waxyaabaha dhacay amaba muddo dhaafka, ilaalinna lahaayeen caafimaadka guud ee bulshada Somaliland.
Runtii waxa weeye waa wax maalin walba taagan, insha Allah, laakiin Ilaahay wuu inagu guuleeyey wada shaqaynta fiican ee naga dhexaysa hay-adaha duwaliga ah ee jooga magaalada Berbera, ee kastamku ka mid yahay, guddoomiyaha gobolku ka mid yahay, xildhibaanada iyo deegaanku ka mid yihiin. Ayaanu aad iyo aad hadoon nahay madaxdii hay-adda quality controlka ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee wada shaqaynta ah.
Hay-adda quality controlka oo mas-uuliyad xoogi ay ka saaran tahay badeecadda waddanka gelaysa inay tayadeeda ay ilaaliso, taana mar walba waxaan ku gacan siinaa inaanun cashuurin shay quality controlku ay soo xaqiijiyeen mooyaane, shay kale aanan cashuurin. Mar kastana waxaan iska kaashanaa aniga iyo iskuduwaha hay-adda quality controlkuba in hadday dawo noqoto iyo haddii badeecad kale oo cabitaana iyo cunitaan ay noqotoba inaanu sugno quality.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay qaaday hay-adda dhowrista tayada kuna bogaadiyey. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in mas-uuliyad weyn layska saaro waxyaabaha la quuto ee dalka soo galaya.
Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad shaqadiina sida wanaagsan ead u daba taagan tihiin, aad mar walba wixii magaranaysaa bulshada dhibaato u leh aada uga hor taagan tihiin. Waxaan yaro dareensanahay inay dadku wixii oo dhacay aynu arkayno inuu dheydkiisii dhacay amaba wixii quality controlku uu xaqiijiyo inay waxaasi aanay wax ummadda anfacaya ahayn. Waxaad moodaa dadka qaarkood inay ku yara dhegsan yihiin. Taasna waxaan idin odhan lahaa iska adkeeya, yaanay bakhaaradiina way naga buuxinayaan. Iminka tan oo kale waqti dheer bay inoo taallay, bakhaaradii bay naga buuxiyeen, weelkii iyo kontiinaradii bay naga buuxiyeen, dekadiina way naga buuxinayaan. Marka inaynu wixii marka la xaqiijiyo aynu deg deg isku dhaafino, mar haddii aynu aragnay inaanu dadka anfacayn ayaa meesha waxaan alaabta dhacday oo kale ee wakhtigeedu ama dhow yahay ama uu dhacay ama wixii dadka dhibaato u leh keenaya ee dekadda keenaya inay ka taxadiraan.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo isagu gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in mar walba ay tallaabo adag ay ka qaadayaan cid kasta oo isku dayda inay badeecado dhacay ay dalka soo geliso iyo sidoo kale kuwa xumaaday ee yaalla meheradaha kala duwan ee magaalooyinka dalka.
Waxay tusaale u tahay laamaha dowladdu hadday si fiican u wada shaqeeyaan inaynu wax badan qabsan karno. Halkan waxaa lagu maanta lagu gubayaa 11 konteynar oo alaab caano iyo sharaab isugu jira ah oo muddo 11 bilood ah, sanad ku dhow dhow, dekedda yaallay. Muddadaasna aanu muxuu ahaa kala shaqaynaynay laamaha dekedda, hadday tahay DP World iyo hadday yihiinba shipping lineka iyo muxuu ahaa ganacsatadii keenay oo isugu jiray ganacsi ama ganacsade muwaadina iyo ganacsato ajanabiya, oo markii alaabta aanu qabannay ee wakhtigoodu aad u soo dhowaa ay ganacsatadii ajanabiga ahayd ka baxsadeen, taas oo annaguna aanu tallaabadii xeerka iyagu dhigayo waajibaadkayaga aanu ka gudanay, oo qaadatay muddo badan inaanu alaabtan muxuu ahaa ay ka baxsadeen dadka ajanabiga ahi aanu sharciga la tiigsanno dadkii ka mas-uulka ahaa ee muwaadiniinta ahaa. Waxaa jira ganacsato badan oo muwaadiniina iyo ganacsato ajanabiya oo dalka si wanaagsan uga ganacsada.
Iyo in yar oo dalka u arka weli in aanay ka jirin nidaam iyo mas-uuliyad ka saaran ummadda in laga ilaaliyo wixii xumaaday. Waxaanu u sheegaynaa muxuu ahaa inaanu sharciga iyo xeerka adeegsanayno oo aanu ka hortegayno wax kasta oo waxyeelaya badeecad kasta oo muxuu ahaa tayadeedii xumaatay, wakhtigeedii ama ha joogo ama wakhtigeedii ha xuma ha dhammaado.
Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay u ilaalin lahayd badeecadaha wakhtigoodii dhaafay amaba dhacay ee dalka soo gelaya iyo sidoo kale kuwa meheradaha yaalla. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,